Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam walaalay qaaliga, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkaygaas Qurux iyo Warma. Saxaabiseetiin, xaaladiina caafimaad? Maasha Allah, waa idin fiicanahay. Mar kale muuqaal kaloo cusub iisoo dhadhawaada. Hadday tahay markuu horeysa channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa channelka subscribe ii saarto, like tii share tii commentigan ha iga iloobin. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin walaalay qaaligaan jeclahay, meel walbaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay waad mahadsantihiin, madax korkiisa ii saarantihiin. Inta igu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, meeshiin waa ismartiyeenina. Maasha Allah, baayooyin badan, commentiyo qurux badan. Asmaay, waan kugu soo biirnay wiig ka hor, waan kugu cusubahay, wax badanaan kaa faa-iiday. Maasha Allah, tabaarkala, aada u mahadsantihiin walaalay qaaligaan jeclahay. Iisoo dhadhawaada sidaa ugu hesheen muuqaalada. Maasha Allah, tabaarkala, igu dhiirgeliseen adinkana, jasaakum Allahu kheyr. Walaalay qaaligaan jeclahay, waxaa idin leeyahay sidaas si ka qurux badan ayaa idin rajeynayaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale muuqaaladan wax yar hoos ayay yaalaan, please and please. Muuqaalka shalay aan soo gelinayay xoogaa hoos ayuu yaalaa, marka waxaan rajeynayaa inaa kor u qaadaan. Walaalay qaaligaan jeclahay, sii share gareeya, like-tan igu dhiirgeliya. Insha Allah muuqaal walba aa soo geliyo like-ta igu roonaada. Waad ku mahadsantihiin walaalay qaaligaan jeclahay. Waxaa idin wadaa dhaqaalaha, sidoo kale abaayooyinka oo yacni yoomiga qaata, maadaama pressure xoog leh lii saaray, kasoo hadal lii dhahay oo Asma ay dhiirgelin ayaan kaa rabnaa, sidee wax ku dhigan karnaa oo yacni ayuuta gurigeena ugu gali karnaa, lacagteena anoo yaraatee qaabkee wax ugu dhigan karnaa? Abaayo, nala soo wadaag, please and please. Marka waa kaasaa, muuqaalkan ayaa idin wadaa guys. Waa kanaa muuqaalka ay ka codsateen team WhatsApp. Marka iisoo dhadhawaada, sida caadiga dhaqanka noo ah, hadday shaqo kuu taalo abaayo, fadhiga ka kac, shaqadaada qabso. Yaa waa shaqaysan kartaa, naf isgeliyaa ku dhahay, shaqeysa xabiibti, ma garateen? Sidoo kale kofeegaaga, shaaxaaga, biyahaaga cadka intaasna soo iloobin, hore usoo qaado insha Allah. Dhagahaagana isii, muuqaalka si fiican u dhageysaa ku dhaha, dhiirgelin ha kuu noqoto. Haddaa kamid tahay tiimka oo yacni yoomiga qaata, insha Allah dhiirgelin ayaa ka helaysaa, wax inaa meel dhigato ayaa bilaabaysaa. Haddaa hore wax u dhigan jirtan dee yaa ku heli karnaa, ka noolaa tahay, gobaa tahay, ma garate? Hore usii socaa ku leeyahay. Iisoo dhadhawaada. Abaayadan waxay dhahday: Hablahan idin wada dhammaan waa wada Muqdisho, yacni Muqdisho ayay ku noolyihiin. Waa idin salaamay reer Muqdisho. Waxay dhahday: "Abaayo, Soomaaliya ayaan joogaa, gurigana anagaa iskaleh, wax kira ah managa baxdo, biyaha iyo korontada iyo waxaas lema ahee. Ninkeygana bajaaj ayuu ka shaqeeyaa. Alxamdulilah, ilmahan waa haysanaa. Sidoo kale raashinka bisha ayaan soo adeegtaa, wareer ma igu hayo. Maxaa kusoo haray? Qudaarta iyo hilibka ayaan maalin walba gadaa, lacagna waxaa lii siiyaa $5, waxna meel kama dhigo. Asmaay abayo, maxaa igu dhiirgelineysaa? Sidoo kale qudaartan maalin walba ayaan soo gadaa, hilibkana sidoo kale. Fridge ima yaalo abaayo macaantooy, maxaan sameeyaa? Xal ii keen oo wax igu dhiirgeli." Talaa kaa soo doontay. Maasha Allah, tabaarkala. Abaayo, soo dhawo waa kuleeyahay, meesha meeshaada waa ismartiyeenin. Horta an number one waxaa dhahay, yacni raashin haddaa soo adeegatay oo gurigan adinka iska leediin, koronto iyo biyo intaasaa la bixinayaa. Maxaa kusoo haray? $5 ayaan hadda qiimeyneynaa. Walaalay qaaliga aan jeclaa, iisoo dhadhawaada. $5 qudaar iyo hilib ayaa ka gadataa. Okay, qudaar iyo hilib meeqaa sii karnaa guys? Yacni Soomaali adaa ku nool, xaaladeeda iyo jabigeeda waa ka warheysaa. Ani waxaa isleeyahay like $4 ilaa iyo $3 ku gado. Adi $1 allaa ka dhigo, meel geliyaa dhahay, ama $1.5 meel geli, save gareeyaa ku dhahay. Yacni hal simikaar u sameysa ama laf sidaa u taqaanidba, lacagtaada ku keedsaa ku dhahay. Maxaa yeelay biilka yar haddaa wax ka bixisid, hadhow biilkaaga markuu $10 noqdo, yacni yoomiga lacagta luu siinayo $10 hadduu noqdo, beri waxaa baranaysaa yacni biilkaaga soo weyn inaa wax meel ka dhigatid. Sidoo kale hadda biilkaaga soo yar, yacni yoomiga lacagta luu siinayo $5 haddii tahay, beri $10 lagaaga dhigo, yacni qaabka loo kala farsamaysana waa taqaanaa. Laakiin hadda shantii doolar haddaaba aqooninba sida wax meel loo dhigo, dee waa xanuun sooma? Abaayadan waxay dhahday maalin walba ayaa $5 liisiyaa, waa maalin walba ya. Okay, waxaa sameyn kartaa like 2 maalin, 3 maalin qudaartiisa waa soo adeegan kartaa. Okay, maanta shan $5 maantoo keliya kusoo adeega. Bal qudaartaada, hilibkaaga kusoo gado, guriga dhigo. Waa dhigatay soomaa? Maxaa kusoo haray? Yaanyada oo kale waxaa lasoo qaataa mida ceeriinta ah oo yacni soo bislaa rabto oo biseel zaaid ah lama soo qaato. Maxaa kusoo haray? Baradho iyo basal maba halaabaan soomaa? Waxa kale oo halaabayo oo adi aad taqaanid, yacni qudaarta wixii halaabayso ha iska soo badanin, wax 3 beri ilaa 4 beri aa isticmaali kartid. Maxaa kusoo haray? Hilibkaaga soo qaado, xitaa hal mar wada shiilo, kaloorad ku shubo ama jeeg sidaa u taqaanidba. Kadib waxaa sameysaa qaando yar intaa gashtid aan ku dhahay labadoo beri hilib ku celinaya intaa soo gadatid. Okay, meeshaas maxaa kaaga soo baxaya? Maalinta ku xig $5 ayaa kaaga soo baxay. Si fiican u dhageyso. Okay, maxaa sameyneysaa? Lafti kale aa gashanaysaa shantaada doolar. Maxaa yeelay 3 beri, 4 beri adeegiis waa haysataa, $5 kusoo adeegata soomaa? Qudaartaada, hilibkaaga, waxaaga dhan sidaas samey kartaa, wax waa ka bixin kartaa. Waa hadaa aqli maskax leedahay. Maalin walba $5 luusinoy, waxaa sameysaa hal maalin adeegiisa soo adeego, maalinta ku xig $5 simikaarka geli, sidoo kale maalinta kusii xig, because adeeg markuu dhamaadale lasoo gadaa soomaa? Midka ku yaal midka luuma soo dari karo, fridge kuuma yaalo. Marka intaas ayaa ani dhihi lahay, waana u sheegay abaayadan inta sidaas camal ah oo yacni maalin walba yoomihii lacag la siinayo. Yacni intaan hadaa fahamtid oo sidaan hadaa biilkaaga u qorsheysad, yoomiga lacagta luu siinayo, yacni wax walba adduunka waa fahmaysaa, ma garatay? Aniga intaas ayaa tala ahaa idin siin lahay, guys. Sidaan oo kale hadaa tahay, abaayadan oo kale wax meel ka dhigo, lacagtaada adaa farsameysan karo. Sidoo kale barta horta gabdho, $1 xitaa in meel la geli karo barta, nus dollar meel in la geli karo barta. Maxaa kusoo haray? $2, $3 hayeysin, please and please. Gabdha ayaan dhexdaas ila hadlayeen: "Asmaa, anaga nus dollar iska daayay, $2 xitaa lacag uma aqaanay," dheheen. Ka sheekeeya. Hadhowna markay lacagta weeyaan deyn ayay u raadsanayaan $2, gurigan laguma save gareyn karayaa. Marka maxaa dhibkaas iyo rafaadkaas idin gelinaya, guys? Waxaa idin qurux badan, hablahayga quruxda badan oo idin wanaagsan, yacni ha ku yaraato ha ku badnaato, baro sida wax loo save gareynaya. Horta maanta biilkaaga $5 waaye, beri $10 oo noqonaya, $8 oo kuu noqon karaa. Yacni intaas hadaa ka faa-iideysa weyse, goormay faa-iideysanaysaa? Hala barta hablo, lacagta yar in wax laga bixin karo barta. Sidoo kale bismillaah ku bilaaba lacagta markaa xawaalad kasoo qaadanaysa, bisinka ku bilow. Zawjkaaga markuu kusii aduu kula joogo oo soo shaqeeyo, gacantoo kaa saarahay, waa kana xaajiyo, biilka guriga bisinka u qabo, wuu kuu barakoowayaa, ma garata? Ilaahay tala saaro, waxba ma gafaysid. Gurigaagan qur-aan ku shido, guri barakeysan ayuu ku noqonayaa oo xoolahaaga dhan wuu kuu barakoowaya ku dhahay. Laakiin gurigaaga haduu yahay guri wada shayaadiine ah, maxaa kuu barakoowaya? Lacagtiina bisinka aa ku qabanin, wixii dhanaa ku dhahay hor aa kaa kacaya, ma garata baayo? Marka aqliyaa loo baahan yahay adduunka, aqliyaa laisku dhaafay. Hableega quruxda badan, hala fikiro, hala dadaalo, wax meel hala dhigto. Abaayadan sidaas ayaa ugu baxay. Inta igu raacsan insha Allah commentiga, inta iga soo horjeesatay oo Asmaay taladan xoogaa yaa nacnac waaye, commenti ugu soo qor adinkana insha Allah. Biniaadinka isku aqli ma, isku talama, isku fikrad ma ahan. Aniga ra'yigeyga ayaan ka hadlay, adinkana commentiga oo idin furan yahay, saarbtiin yaa kusoo baashaala idin dhaha insha Allah. Soo dhiirgeliya abaayooyinkan. Aad iyo aad aa mahadsantii muuqaalada aa soo geliyay gabdhaha sidaa u dhiirgelinaysaan, aad baan u jeclaaday, maasha Allah tabaarkallah. Gabar abaaya arkay dheheyso hablihii waa isku tashteen, yaa hala shaqeysto, wax meel hala dhigta, ceeb ma ahan. Maasha Allah abaayo macaantoy, saasaa idinka rabaa, hala shaqeysto, wax meel hala dhigto, ceeb ma ahan, ma garateen hablahayga quruxda badan? Abaayada kale waxay dhahday: "Asma abaayo, Soomaaliya ayaan joogaa, guriga kiradiisa wixiisa dhan markaa iska bixino, maxaa kuu soo haray?" Ninkeyga anigana waxay dhahday bajaaj oo ka shaqeeya, lacagteeda oo yoomiga liisinaya waa $3. $3 sidee wax ugu dhigan karaa, Asmooy abaayo, ila soo tali. Abaayadan waxay dhahday fridge iyaalo, Kaaraan aadaya dhahday, qudaarteeda waxayga dhan hal maraa soo adeegtaa, hilibka sidoo kale. Abaayo macaanto, $3 sidee wax meel ugu dhigan karaa, Asmaay, talo isii. Ani waxaan dhahay nus dollar alaa ka dhigo, meel wax ka geli, wax la-aan ha isdhiginaa ku dhahay, wax meel geli insha Allah. Asxaabta qaaliga, soo sii adinkan talo. Yacni biilkaaga hadduu yaryahay, isku day inaa wax meesha ka bixisid oo yacni wax keedsatid.
Isku day maanta hadaa wax keedsi aa bilowdidna, yacni waa wadaysaa, waad ku faa-iideysaa, ma garateen? Abaayadan kale waxay dhahday: "Asmaay abaayo macantooy, biil waxaan qaataa $600." Gabdhaha yoomiga waa kuwaasa, way badan yihiin, laakiin intaas ayaa maanta ku egeeyey. Insha Allah saddexdaas gabdho dhiirgelin inay idin naqato ayaa rajeynaya. Abaayadan waxay dhahday: "$600 ayaan qaataa, abaayo macaanto, waxna meel kama dhigto." Fiiri guys, waxna meel kama dhigto, waa $600 biilkeygii dhahday. Sidoo kale guri kiran waa igu jiraa. Okay, ani waxaan dhahay: "Sababtaa wax meel u dhigan weys, abaayo, ma ii sheegi kartaa?" Deena laguma lahanay dhahda, halkaas shay ayay ku fiican tahay, maasha Allah. Aniga waxaan dhahay dadkii oo biilasha yaryar qaata oo yoomiga xitaa qaata ayaa wax meel dhiganooyin, qaabkay wax ku dhigan laayeen ayay u fikirooyin. Oo sidoo kale abaayooyin kale ila soo hadlaya jirto oo dhahay: "Yoomi ayaan qaadanaa, lacagtaas halka doolar, nus doolar, $5, adigu wixii aan qatab aa aruurino oo biilkana ka siiyo, waxyarba aa ka jajarano, waxaas aa aruurino ayaa rabnaa ganacsi guriga inaan ku aas aasno oo meeshaas wax faa-iido noogu soo baxo, wax meel saa ku dhigan leen, yacni inaan falkeeda galna." Marka abaayadan $600 ayaan qaataa dhahday, 1000 shilinna meel kama gashto. Ka sheekey hablahayga quruxda badan, maxaa soo leediin abaayadan? Ani waxaan dhahay sidaani aqli ma ahan ama xal maahanaa ku dhahay, like $20, $10, $50, $25 meel geliyaa ku dhahay. Ayuutan kuma jiriya dhahday, dahabna ma haystay dhahday. Ka sheekeeya marka, yacni adduunka noocyadan oo kale iska buuxaanba. Aqliyaa loo baahan yahay oo maskaxa loo baahan yahay inaa wax meel dhigatidna aday ku anficaysaa. $600 enough, enough, enough igu tahay dhahday, laakiin ma aqaano qaabka wax meel loo dhiganayo. Marka ma qurux badna, abaayo. Ani waxaan dhahay $25 alaa ka dhigo, $20 alaa ka dhigo. Bishaan hadaa $10 save garaysay, bil dambo 15 ka dhig, bil dambo $20, $25, $30, $50, yacni sii wadaa ku dhahay. Marka waxaa wanaagsan horta gabdho inaa barataan horta jadwal inaa lahaataan, waa shay aad iyo aad muhiim muhiim jiddan u ah. Oo yacni maanta jadwal hadaa leedahay, noloshaada dhanaa ku dhahay wallaahi way isku kaa toosan tahay. Laakiin guri aan jadwal lahaynin, guri aan nidaam lahaynin, guri wixiisa dhan isku dhex yaac ah, yacni gurigaas qof walbaa ku wareeraya soomaa. Hooyadii way ku wareereysaa oo aabihii wuu wareeraya. Shaqaale guriga hadaa keensatid way kugu wareereysaa. Gurigaaga jadwal ma lahan, shaqadaada ma dhammaato, biilkaaga waa eber. Yaa waxaa qurux badan horta biilkiina markay soo dhaceyso inaa jadwal u sameysataan, buug iyo qalin sameyso. Bisha 30-ka marka la gaaro kala qorsheey biilkaaga. Bishaan waxaa kaa baxayo, wax meel kuu dhigmaayo, ayuuta hadaa ku jirtid, qeybta ayuutada aa siileed, dahab hadaa rabtid bishaan inaa qorsheysatay, wixii aa isku aruursatay, aa jajaaftay, maaragtay, aa ku gadan leed, calaamee waxa dhanaa ku dhahay, tig saar. Yaabaayo, aqli isku yeel, wax meel hala dhigto bart horta. Yacni biilasha yar in wax meel laga dhigan karo, yoomiga in wax meel laga dhigan karo. Sidoo kale biilkaaga dhedhexaad haduu yahay, sidoo kale biilkaaga high haduu yahay, inaa wax meel ka dhigan kartid oo jadwal aa leedahay, gurigaaga nidaamkiisa ku saxsan yahay, qof caqli badan oo fikireysa oo dadaaleysa oo yacni maasha Allah karti badan inaa iska dhigtid ayaa ku qurux badan, ku wanaagsan. Laakiin waa iska soconaya, waa cunaya, waa cabaya, waxba kalama jecli, yaa sidaa adduunku arka u galaya, waxaas waa laga qurux badan yahay sooma. Hadda fiiri sawirkan halkan idin saaran, tusaalaha meel idinka siinaya, waa saddex caag oo halkan saaran sooma. Midka koowaad waa ujeediin, yacni sidoo marka kow lacagta la aruurinayo siday xanuun u tahay meel idinka soo qabanaya, yacni aa ka wahsanaysid oo ka niyad jabaysid. Shilimaan maanta haddaa aruurinaysid, maxaa is leedahay? Yacni shilimaadkan maanta waa ku daaleysaa, iskaba daabo, kista yar aa aruurisay wax iskaga gado, waxbuu kuu goonayaa. Laakiin maanta haddaa sii wadid, sii wadid, caagii waa buuxisay, kii labaad waa buuxisay, kii saddexaad waa buuxisay, khalaas shilimaana ku bilowday inaa akeedisid. Okay, beri maxaa keedinaysaa? $1, $2, $3, $10, $20, $50, $100. Yacni wax walba save gareynaa baranaysaa, jadwalkaa ku saxsmaaya. Yacni shilin allaa ka dhigaa ku dhahay, saantiim allaa ka dhigo, waa save garaynaysaa, waxbaa meelaa ku ridaysaa sooma.
Dad waxaa jiro oo show badan oo dhahayo, yacni saantiim sidee meel ugu dhiganaya? Saantiim ma anoo hebel hebel ah maa saantiim meel ku ridaya? Ma anoo kida kida eh maa saantiim meel gelinaya oo $1 meel gashanaya? Abaayo macaanto, maanta hadaa saantiimka ka bilaabeynin, ma aragtay yaa oo noloshaada hoos aa soo dhisin. Ani show iyo bararaq iyo waxaas dhan waa necbahay. Noloshaada hoos waa inaa soo dhistaa horta, kadib aayar aayar ayaa adduunka u gaaraysaa. Adduunyad orod ma jirto yaa, jaranjaraal mar orod ma ku kori kartaa? No, step by step ayaa lagu dhahay, saaxiib macaan, ha iswaalwaalinaa ku dhahaya. Dadkan aa ujeedid noloshooda hay ah, maasha Allah, Allah u siyaadeeyo, intaysan Allah siiyo. Mar walba hadaa aragtid qofkaa sareeya, ama dariskaaga ahaado ama qof kale ahaado ama qof social media ku aragtay ahaado, weligaaga ha ka maseerin. Ilaaha u siyaadeeye dheh, adigan Ilaaha ku siinayo. Waxaad fiirisaa kuwa kaa hooseeya oo adiga kaa hooseeyo. Yacni adi inaa hooseysid ayaa isku maleysaa, laakiin dad baa jira kaa hooseeyo. Marka dadkaasaa la fiiriyaa. Alxamdulilah, mar walbana Ilaahay hadaa u mahad celi sidaa ku dheh, wallaahi waa guuleysanaysaa. Mar walba Ilaahay, mar walba Ilaahay nimco yar oo kusii waa ku mahad celisaa, berin Ilaahay wuu ku badinaya sooma. Marka nimcadii yareed hadaa maanta Ilaahay uu mahad celinin, taas dhanaa weyneysaabo. Iska daa mid weyn inaa heshidee, tii yareed aa haysatay aba weyneysaabo. Marka ma qurux badnaa biniaadanka maanta dhan inuu deeriyana wax laga qurux badan yahay, laga fiican yahay sooma. Marka gabdho, jadwal ala lahaado, wax meel hala dhigto, ha ka faanina lacagaa yaryar. Anaga ma keedi karna iyo ma kaseena iyo ma yeeli karna iyo waxaas, stresskaas dhan meel hala dhiga, ma garateen? Wax meel dhigo aduu ku anfacaya. Lacagtii biilkaa lasoo diray, lacagtii jadwal kuuma lahan, wixii dhan waa ku ciyaartay. Kadib haddana naag facaagaa weydiisanaysaa, ama dariskaaga deen ka qaadanaysaa, ama ninka dukaanka ka adeeganaysaa deen ka qaadanaysaa, ama xaajigaa wixisa, haye lacagaa u baahanaya dhehaysaa. Okay, stresskaas iyo wareerkaas dhan maxaa ku geleeyay? Haddaa wax meel dhigatid yaa maxaa kaa halaabaya? Halkee kaa go-eyso? Isheeg bal. Wax meel hala dhigto gabdho, jadwal hala lahaado. Tiimka yoomiga qaata ayaa aniga khaasatan maanta ula hadlaya. Igadaa tiimka lasoo biilayo, meel iga dhig. Tiimka yoomiga $3 hadaa qaadatid, $2 qaadatid, war $1 ii bar hadaa qaadatid, maaba umaleynaya qof $1 ii bar qaatee. Maanta hadaa qaadatid xitaa haniyad jabin abaayo, beri $2 qaadanaysa, $3. Adduunkaas sidaan iska ah, step by step aa lagu dhahay. Dulqaado, sabar badan muuji, waa guuleysanaysaa sooma. Marka nus dollar xitaa meel geli yaa, 5000 shilin oo Soomaali xitaa meel geliya ku dhahay. Yasin xabiibti, 1000 shilin Soomaali meel geli abaay, hayasin, beri asaa badanayo walaahi. Mar walbo haddaa niyad jabaysid, waxaa sameysaa muuqaalkan caagan saaran halkan si fiican u fiiriya ama screenshot ka qaata. Mar walba aa niyad jabtid oo inaa rabtid lacag aa keedisid, sawirkaa soo qaado, xisaabtan, fikir, yacni lacagta koo markii la aruurinayo siday u xanuun badan tahay. Horta naftaada hadaa ka adag tahay, maaragta, waa guuleysanaysaa adduun iyo aakhiro. Naftaada hadaa ka adag tahay oo naftaada maanta meel kusoo xirtay, maxaa yeelay naftaada marmar waxay ku dhahaysaa, may waxaan rafaad waaye, sidee waxaan u sameynaysaa ama waxaan sidee u keedanaysaa, iskaba daab stresskiisa iyo rafaadkiisa. Yacni adigna khalaas, waa socotaa, waa socotaa, isma celinaysid sooma. Meel fadhiiso, xisaabtan. Sidoo kale jadwal lahaaw oo boorso yar sameyso ama caag ama gasac, yacni oo lacagta ku keedin kartid. Shilimaan kurid, sidoo kale $1 kurid, $5, maxaa kusoo haray? 1000 shilin. Adi wax walba aragtid kuridaa ku dhex caagaas oo ka maarantid maanta waada waxaa ka maarantid. Ee ani kuma dhihin gaajo isku dil ama ilmaha gaajo ku dil ama naftaada ama zawjkaaga, no. Maanta waxaa ka maarantid meel geli gurigaaga, adoo qado, quraaca, casho plus casriye adoo cunayo, aadana wax meel la dhigtaa oo wax la keedsadaa. Ma garateen hableey quruxda badan? Barta sida wax meel loo dhigto oo wax meel loo keedsado. Sawirkan ku tusaale qaata, insha Allah waa guuleysan doontaan. Haniyad jabina hableey quruxda badan, hore usii socda. Ilaahu sanawaad badan ha kugu qaadato. Qof qori kuga hayso ma jirto. Hawaanba intaas ama bishaanaan kaa rabaa ama sanadka intuusan dhamaanaa kaa rabaa, cid ku dhuus mal. Xoolaaga adaa iskaleh, tartiibkaaga u aruursa abaay, bilaa stress, bilaa buuq, bilaa wareer. Yaa tartiibkaaga keed le lahaw bis, keed lahaw waa shay aad iyo aad muhiim jiddan u ah. Abaay iisoo qortay arkayay, sorry kuleeyahay. Horta muuqaalka markaan rabo inaa yacni commentiga aa akhriyay, inaa muuqaalka Oo yacni idinku soo daro barnaamijkaas, waaba iska ilooba ilaa amarkiis. Marka abaayo waxay iisoo qortay arkaya: "Abaayo, lacagta doolarka hadday halowdo ama bolosho miya, ma aqaane, mala qaataa?" Horta qof maanta oo doolar xareeyay oo yacni ka halaabay hadday jirto, waa qof dayac u geeyay oo yacni lazy ah oo dayacan, because sheygan waa shay adiga yacni adiga muhiim jiddan kuga ah oo beri noloshaada bedeli karo oo beri wax badan wax kuu qaban karo. Yacni ilmahaaga iska daayay, xitaa meel oo dad arkaya inaad dhigtid xitaa maahan sooma, waa inaa meel fiican gelisaa oo yacni meel aan qoyaan taabanayn oo biyo lahayn, shay qaleel ah, tiish ku duduub oo meel geli. Qof weynaa tahay, aqli leh, yacni baro lacagta sida loo habeynayo, qaab baa jirta loo habeynayo, u habeyso. Ciyaalkaaga beri hadday arkaan way ku ciyaarayaan, ayaga waa ilmo, ma aqaanaan waxaan lacag waa iyo wax loo baahan yahay waa iyo beri haddii wax idinku dhacaa loo baxsana iyo yaa waxaan waa dollar iyo waxaas ma yaqaanaan, xabiibti, ma garate? Waa ilmo dee, ayakan aqli ma laha. Maanta dee aqliga adig ah leedahay hadday leeyihiin, dee way kula fikrayan, way kula dadaalayan. Hooyadan dadaalay haysaa, anagana waa la dadaalayna ayay dhahayan sooma, laakiin way yaryihiin, aqli malahan. Adigaa loo baahan yahay hooyada guriga ah inaa yacni meel fiican aa dhigtid oo yacni cidna kaa arkeenin oo haddana luu hunguriyeyneynin, waxaa kala habeeso, kala qabeyso. Sidoo kale ma aqaan wax kaa haleynayo. Hadaa maanta isleedahay oo waswaas badantaa isleedahay doolarka wuu ka halaabaya ama wuu kaa bololaya yaa ama mala qaadana camal. Marka shaki badan hadduu kugu jiro, waxaa sameyn kartaa, waa bixi kartaa, inta doolar aa haysid dahabaa kusoo gadan kartaa, 2 garaan, 3 garaan, 4 garaan, 5 garaan, 3 garaan io bar, 2 garaan io bar, 1 garaan io bar, wixii markaas uu kuu gooyo ayaa soo gadan kartaa, meelaa iska dhigan kartaa. Xitaa celis oo nadiif hadduu yahay ama cuseeb hadduu yahay, sida adi oo yacni aa ka heshid aa jeceshahay waaye. Marka baayo macanto, sidaas ayaa ku leeyahay. Adi kaligaaga ma ahane, adi iyo tiim kale oo lacagtaan celi karin oo hadhow waswaasay beri hadda doolarkan meel gelisid ama kugu halaabaa ama yacni waa ognahay soomaa, doolarka waxyar wax haduu gaaro hadhow sida loo qaato way adag tahay. Hadhow adig khasaaraa ku sugnaanaysaa. $500 adaa maanta keedisay, 500 ee kaa halawday, dee maxaa sameynaysaa? Adigina waa murgeysaa, daalaa ku dilay, lacagtii aa keedisana beri kuma baxsan kartid, cidkaa qaadanays ma lahan. Marka waa laiska ilaaliyaa doolarka, waa la dhadhowraa, magarateen? Yacni hadhow sidoo kuu anfaco adig meel fiican geli. Maxaa ku saaray haddaa doolarka celin karina, dahabku gada, xabiibtiyey macaantooy. Kaligaaga ma ahan, tiimka dhan ayaan la hadlayaa. Dahab gashta lacagtiina haddaa doolarka celin karin, sidaas sameeya, ma garateen abaayooyin? Ani intaas ayaa idinku dhiirgelin lahay. Habla dadaalayo oo fikiraya oo keed leh oo wax meel dhiganayo, caqli badan, karti badan oo dadaalayo, maasha Allah tabaarakallah, oo shaqeysanayo hala naqdo. Hableyga quruxda badan shaqeysanayo markaa idin leeyahay, number one gurigaaga shaqadiisa ka bilaaw, hooshaada guriga horta ka bilow, markaas ayaa wax walba qaban kartaa, shay walbana isku yacni shay walbana isku taxluujin kartaa. Laakiin gurigaaga shaqadiis baa dee shaqaalo ku hayso, dee maxaa qaban kartaa, walaal macaantooy? Marka gurigaaga ka bilow number one, kadib hoos markaa soo dhistid kor ayaa dhisi kartaa. Horta number one hoos hala soo dhiso, ma garateen walaalay qaaligaan jeclahay? Insha Allah muuqaalka inaa ka heshaan ayaa rajaynaya. Team yumiga qaatana waa kaasaa, weli way badan yihiin. Insha Allah muuqaalka xigan wuu noqon doonaa. Qofka u baahana nambarkeyga ama dhaqaalaha oo wax inuu ii sheega rabana, ama Snapkeyga imaada ama WhatsAppkeyga, nambarka idin soo qorayaa, isoo sheega insha Allah, ama commentiga waa igu soo qori kartiin: "Asmaay, biilkeyga waa intaas, maxaan sameeyaa?" iyo waxaas insha Allah. Marka muuqaalkan please and please like ii saar. Intaa haddaa ila soo gaartay weli aan like ii saarin, maxaad sugaysaa, abaayo macaantoy? Faraha ka shaqeysiyaa ku dhahayaa, yaa faraha laga shaqeysiyaa ku dhahaya. Shaqada guriga hala qabsado. Commenti qurux badan iisoo qora insha Allah, sii share gareeya. Haddaa nagu cusubtahay, nagu soo biir, waxyaaba badanaa naga faa-iidi doonta hadduu Alla idmo. Wadadii 10,000 aa usii soconnaa insha Allah, hore noo sii wada. Yaa marnaba ha iga caajisina, anigana sidoo kale ma idinka caajisi doono. Marka muuqaalka xinta kulmayn, waxaa idinka tagay sidaasi nabadgelyo, fii amaanillaah, hableey quruxda badan.